Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanu xilka ay qaranka u hayeen madaxweynuhu ka qaaday Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyihii hay-adda caymiska qaranka, Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska qaranka, Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada, Axmed Abakor Axmed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidoo kale waxa uu digreetadan maanta soo baxday madaxweynuhu ku magacaabay beddelka mas-uuliyiinta oo xilkii ka qaaday. Axmed Aadan Axmed Buuxane waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdulmaajid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka. Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka. Muuse Jaamac Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Fawsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Saasi waxaa lagu sheegay wareegto maanta kasoo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku seexanyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wareegtadan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf adag oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka uu ka taagan yahay Somaliland.